Murashax Macalin Maxamed Cismaan Siciid, Macalin Maxamed Soomaali, oo ay gelbinayaan kumanaan ka mida ardaydiisii hore, kuwa haatan uu wax u dhigo iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badan, ayaa xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland loogu qabtay xaflad uu ku shaacinayay hankiisa murashaxnimo ee golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Madashani oo lagu qabtay huteel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan, waxaana ugu horrayntiiba halkaasi mikrofoonka isu daba maray dhallinyaro iyo waxgarad ay lafdhabar u yihiin ardayda iyo bahweynta waxbarashada ee uu ka midka yahay murashaxu.
1050 jeer waxaa mahadsan guddoomiyaha xisbiga UCID oo jaaniska ayna siiyey hadday nahay ardayda reer Somaliland inaynu maanta macallinkeenna aan dhisno.
Sida galaas loo buuxiyo ka iskuulka iyo kaa Ashar caawana hoteelkan loo buuxiyey ayaan rabaa ina sanduuqiisuna uu u buuxsamo.
Halkaasi baan uga yimid macallinkayga qaaliga ah, Macallin Maxamed Cismaan Siciid, oo runtii musharax kaste haddii uu sharaxnaan lahaa xitaa adeerkay aan runtii ka dooran lahaa, sababtoo ah anigoon waxba qorin waxna akhrin ayuu runtii iiga bilaabay inaan wax akhriyo.
Weeyaan Maxamed shaksi maaha ee waa nin qaran baan leeyahay. Qaran baad guddoontay bahdii waxbarashada oo dhan, macallin iyo arday iyo waalidba Maxamed bay wada wataan. Maxamed Cusmaan Siciid, waxaan ku leenahay waxaanu kuu dooranaynaa macallin inaad waxa weeyaan bahda ardayda aqoontan doolarku kala saraysiiyey inaad ka soo saarto xeerar u adeegaya ardayga waxa weeyaan aan dhaqaale haysan.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo isagu ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina dhinaca khadka kaga qayb qaadanayay madashaasi, iyo madax dhaqameed kale oo iyagu madasha goobjoog ka ahaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan leeyahay Maxamed hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaanu in ardaydu halkan soo camirto, ardayey, inaa halkan soo camirtaan. Laba iskuul baa dhigataan. Iskuul waxaa idiin dhigaa Maxamed iyo ragga la mida, Ilaahay cimrigooda raajeeya, qaarkood halkaa soo fadhiyaan macallimiinta. Iskuulla gurigaa laydinku dhigaa. Ka guriga laydinku dhigaa waa qabyaalad. Maantaynu eegaynaa bal hadda labadii madarasadood kaa qaadateen, inaad qaadateen kii aqoonta iyo dadnimada iyo Soomalilaannimada, iyo inaad qaadateen kii xumaa ee ahaa haddaynu reer hebel nahay hebel baa sharaxan.
Ugu dambayntiina waxaa madashani hadalla ka soo jeediyey murashax Macalin Maxamed Soomaali oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, iyo guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, oo ugu dambayntii isagu madasha soo afmeeray.
Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xafladdani way ka duwan tahay xafladihii aanu samayn jirray, aan musharaxiinta u samayn jirray.
17 sannadood baan macallin ahaa. Yaraan baan ku bilaabay macallinimada. Waxaa ahayd da'deedu markaan macallimada bilaabay 19 jir be. Anoo 19 jirba ah ayaan macallimada bilaabay. Dadka waxa ugu khayr badan qofka ugu anfaca badan leh ayaa ugu khayr badan. In aan halkaa ka soo bilaabo halgankaa aan u geliyey bulshada iyo da'yarta Somaliland anigoo da'deedu yartoo 20 jira. Macallimiintu waxaad ogaataa way uga dhow yihiin bulshada, cid kasta way uga dhow yihiin. Anigu waxaan qabaa bulsho waxaa mateli karta qofka bulshada hoosteedii gunteedaba og. Waxaan ogahay wax kasta oo waxa weeyaan goldaloolo iyo dhibaato ardayda haysata. Waxaan ogahay tusaale ahaan si kasta oo looga bixi karayaan ogahay iyo nidaam kasta oo looga bixi karayo. Waxa weeyaan haddii eebeedma insha Allah Ilaahay halka igu simo oo aad gaadhsiisaan halka idinku aad gaadhsiisaan, gacantiina ayay maanta ku jirtaa. Waxa weeyaan taasaan ballan qaaday inaanan ka fadhiisan.
Maanta dadkaan soo sharaxaynaa waxaan jeclahay insha Allahu tacaala 80% inay noqdaan dad taya leh oo Maxamed la wada heer ah, da'dana isku dhow yihiin ayaan soo. Markay aqooni timaado ayuu horumarna imanaya. Aqoon darro, waxbarasho la'aan ma keeno horumar.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.